Halkani waa Wadani News.
Ay ku jirtaa dagaalkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dagaal dhammaystiran oo maaragtay dhinacyo kala duwan leh oo loogu talagalay in khawaarijta Al-Shabaab nooc kasta oo ay yihiin la tirtiro, haddii ay ahaan lahayd military ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd fikir ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ahaan intaba. Marka horta dagaalka socdaahi waa dagaalkaas. Dagaalka qaybihiisa marka saddexdaas qaybood ayuu si siman uga socdaa. Qaybta ku saabsan militariga oo hadda aan rajeynaya su-aashaadu inay ku saabsan tahay, waxaa hadafkiisa uu yahay in dalka oo dhan laga saaro muxuu ahaa nimanka khawaarijta ah, oo maaragtay ilaa la xaqiijiyo in meel Soomaaliya kamida oo gacanta ay ku hayaan khawaarijta aanay jirin. Marka dagaalku sidaasa hadafkiisu yahay. Dabcan qorshe iyo istaraatiijiyad muxuu ahaa saraakiisha militariga ee dagaalka hogaaminaysa ay dejisay ayuu ku socdaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa sidaas oo kaleeto qayb ka ah. Qaybihiisii ugu horreeyey hadda waad ogtaho guulo waaweyn ayaa laga gaaray beriga lasoo dhaafay, oo runtii dhul aad iyo aad u ballaaran oo boqolaal kilomitr ah laga saaray khawaarijta. Haddana waxaa la diyaarinayaa oo diyaar qaybo kale oo runtii aad iyo aad u ballaaran oo isna loogu talagalay in qaybaha dhiman ee dalka ay ka joogaan nimanka khawaarijta iyo guud ahaan looga ciribtiro oo laga saaro.
Waayahay, marka wejiga labaad ee hadda dawladdu ay ku dhawaaqday muxuu uga duwanaanayaa wejigii hore?
Runtii de dhinaca hadafka marka la fiiriyo waa isku hadaf, oo dagaalku waa dagaal dhamaystiraya oo socda oo maaragtay muxuu ahaa qaybtiisii ugu horreysay. Dabcan waxaad ogay dagaalka xooggiisu inuu ku wajahnaa Galmudug iyo Hirshabeelle, oo maaragtay weli qaybo kamid a khawaarijtu ay ku dambayso, qaybahaas oo hadda dabcan operationa iyo howlgalla ay ka socdaan. Sidaas oo kaleeto waxaa howlgalladu qayb ahaan ay ka socdeen oo isla hadda wejiga socda qaybo kamida ay ka socdeen Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaa la Koonfur Galbeed qaybo kamida oo khawaarijta maaragtay muxuu ahaa lagula dagaalamayey. Qaybta hadda la rajeynayo oo dadku aad u hadal hayaan, dabcan markii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ay ka gaareen dagaalka qaybihiisii kale, waa tii halkan magaalada Muqdisho muxuu ahaa ay ku shireen madaxda wadamada deriska laha Soomaaliya, halkan ay shirka ku yeesheen, shirkii weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyey. Dabcan shirkaas sidii war-saxaafadeedkii ama communiquegii kasoo baxaba ku caddayd, waxaa laisla gartay in la ballaariyo oo maaragtay layska kaashado sidii nimankaa loo ciribtiri lahaa, wadamadaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen. Marka qaybta hadda la rajaynayo waxa ay dabcan aag waa ka ballaaraan doonaa aaggii hore. Sidaasoo kaleeto waxaa ka qayb qaadan doona wadamadaas maaragtay ciidamadoodu hadda ay joogaan oo maaragtay Midowga Africa ay ka tirsan yihiin ama howlgalka ATMIS iyo ciidamadoodaas kaleeto jooga, in si dhamaystiran waddanka meelaha khawaarijta ay ka joogaan oo dhan looga saaro. Marka dhulkuna waa ka ballaaraan doonaa, howlgalkuna waa ka cuslaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kaleeto waktigana waxaan rajaynaynaa inuu intii hore ka yaraan doono.
Waaya, waxaad ka dhawaajisay wadamada ee safka hore iyo shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen iyo in dagaalkan ay kusoo biirayaan oo ay kaalin mugle ka qaadanayaan. Maxay noqon doontaa kaalinta wadamada safka hore ay ku yeelan doonaan dagaalkan ay dawladdu kula jirto Al-Shabaab?
Runtii dee haddaba horta waa qayb bay ka yihiin oo si guud waa og tahay oo muxuu ahaa wadamadaasi dhammaantood waxay ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Africa, ATMIS ayay ka tirsan yihiin oo horta ay qayb ka yihiin oo ciidamadooda haddaba waa joogaan. Hadda wuxuu noqon doonaa doorkooda in ay kordhiyaan muxuu ahaa ka qaybgalkooda, in ay kala shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ku jira, sidii muxuu ahaa goobaha howlgalladu ay ka socdaan ay dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen oo khawaarijta in dhulkaa laga tirtiro ay uga qayb qaadan lahaayeen. Marka intaa ayuu muxuu ahaa doorkoodu noqon doonaa. Wada shaqayn wanaagsan iyo qorshe wanaagsan oo muxuu ahaa saraakiisha militariga iyo hogaamiyaasha siyaasadda intuba ay isla qorsheeyeen oo si wanaagsan u socda ayuu ahaan doonaa. Marka guud ahaanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dunidana taageeraysa intaba aan iska kaashano sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd meel ka nabad ah oo ka madax bannaan oo ka badqabta khawaarijta.
Waaya wasiir, hakad baa yimid muddooyinkan oo waxaad moodaa carcartii hore ay ku socdeen dagaalada Al-Shabaab lagula jiro dhowr bilood ka hor in hadda aanay jirin. Wejiga labaad baa hadda la bilaabayaa baa la yiri.
Maxaa keenay marka hakadkaasi u dhexeeyey labada weji? Ma dhaqaale la-aan baa jirtay, ma ciidan la-aan baa jirtay, mise waxyaabo kale oo aanan inaga ogeyn baa jira?
Jacfar, horta ma hakan dagaalku oo maalin uu hakaday oo istaagay ma jirin, waa socday. Waxaa laga yaabaa su-aashaas meesha ka imaanayso inay dee magaalooyinkii waaweynaa iyo sida hawsha ay u socotay dadku ay mararka qaarkood su-aal iska weydiin karaan. Laakiin haddii aad xusuusato hadda howlgalkan inta uu socday qaybtiisa hore, mar kasta si qorshaysan baa dagaalku u socday. Waxaad xusuusan tahay in markii muxuu ahaa Hiiraan dagaalku uu ka socday meelo badan oo markii dambe la xoreeyey uuna ka socon, oo Shabeellaha Dhexe ay kamid tahay, sidaas oo kaleeto inuunan u xooganayn oo uunan uga socon. Mar inuu xooganaa gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud dhankiisa, oo hadda labada gobol oo kale aanu xoog uga socon. Hadda maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo xooglii ka socdeen dhanka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug xadkay iska galaan, oo howlgallo badan laga sameeyey, gaar ahaan dhanka bariga oo dhul 80 kilomitira saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay ciidamadu ay ka xoreeyeen nimanka khawaarijta ah. Marka waxaan rabaa inaan mabda'iyan horta kuu sheego, dagaalku ilaa maalintii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo dawladdu ay bilowda wuu socdaa. Waxa ka soo haraahay waa farsamo militarigu ay hogaaminayaan oo maalinba sida ay u qorsheeyaan iyo hadba aagga ay ugu talagalaan iyo hadba qorshahoodu sida uu yahay ayuu ku socdaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo adigaba inaan idiin sheego, dagaalku mar uu istaagay ma jirto, waa socdaa, hadbana sida loo qorsheeyo ayuu u socdaa. Dabcan socoshadaas mararka qaarkood dadka soo qabanaysa waxaa laga yaabaa magaalo weyn oo dadku marka ay arkaan inay ka hadlayaan, laakiin dhulkan waa dhul aad u ballaaran, waxaana aad u badan dhulka aan magaalooyinka ahayn oo miyiga ah oo dadku aanay magacyadiisa aqoonsan karin ayaa aad uga badan dhulka magaalooyinka waaweyn ah. Qorshaha dawladduna waa in meel kasta oo la qabto khawaarijta laga sifeeyo oo dhinac laysku marsiiyo, sida haddaba dhulkii laga saaray oo ballaaraay oo dhan aanay wax saamayna iyo wax dhex jooga aanay ugu lahayn. Marka howlgalku sidaasuu u socday, sidii dawladda Soomaaliyeed ay u qorshaysay ayuu u socdaa. Awoodda dawladdu ay ugu talagashay in ay shaqadaas ku qabataahina waa mid runtii aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna maaragtay u niyad ahaan iyo shaqo ahaanba u wanaagsan, nana tusinaysa insha Allahu tacaala futureka dhow nimankaas inaan kala dhammaanayna haddii Ilaahay yidhaah.
Waaya, dagaalku dabcan saddex weji buu ka koobnaa. Wejiga kale amaan iraahday saddex qaybood buu ahaa, saddex furimood. Furinta labaad oo ahayd dhinaca maaliyadda, waatii dawladdu ay awaamir soo saartay mar aan aada usii fogeyn oo ku aadanayd dhinaca lacagaha laysku mariyo telefoonada iyo bangiyada iyo waxyaaba sidaas oo kalea. Maxaa ilaa iyo hadda ka hirgalay dhinacii dhaqaalaha?
Runtii wax weyn baa ka hirgelay. Sidii hadda aan rajeynaya inay maalin ka hor aad la socoteen oo aad tegisteen oo aan sii daynay, dagaalkaas aan la galnay khawaarijta waxaan ka gaarnay labo natiijo oo aan kuu sheegi karo iyo dariiqadii loo maray labadaas natiijo in la gaaro, oo iyaduna dabcan u baahan in dadku ay fahmaan. Midda koowaad, markii dagaalkan aan bilaabayna, khawaarijtu waxay lahaayeen nidaam maaliyadeed oo isku xiran oo runtii aad iyo aad u dhisan, oo ilaa ay awoodeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee waddanka oo dhan inay la socdaan muxuu ahaa ay awoodeen. Waxaan horta midda koowaad kuu xaqiijinayaa inaan ku guulaysanay in nidaamkaas aan duminay oo maanta aanay la soconin muxuu ahaa ama aanay awood u lahayn khawaarijtu inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee waddanka, hadday ahaan lahayd dekedaha, hadday ahaan lahayd ayraboorada, hadday ahaan lahayd badeecooyinka la kala iibsado, hadday ahaan lahayd dhaqdhaqaaqa maaragtay magaalooyinka muxuu ahaa badeecadaha ka baxaya iyo kuwa soo gelaya, iyo sidoo kaleeto in magaalooyin badan oo u ahaa xarumo dhaqaale la baabi'iyey. Marka taasi waxay keentay in nidaamkii dhaqaale isku xirnaa ee khawaarijtu ay lahayd dumo. Dumistaas uu dumay iyo dhaawacyadaas aagag ilaa 8 aag gaarayo muxuu ahaa guulahaas iyo horumarada aan ka samaynana, ugu dambayntii waxay keeneen in 50% in ka badan aan xaqiijinay in dhaqaalihii soo geli jiray khawaarijta uu joogsaday, muxuu ahaa oo hadda aanu soo gelin, dhaqaale aad u tiro badanna uu dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa u baaqday. Marka guul weyn baan ka gaarnay. Sidaasoo kaleeto waxaan kuu sheegi karaa in nidaamkii bangiyada iyo xawaaladaha ee dhaqaalaha ay dhex mari jireen guud ahaan maanta uu meesha ka baxay oo aanay awoodin inay dhex marsiiyaan muxuu ahaa dhaqaalahooda muxuu ahaa nidaamka maaliyadda. Malaayiin dollar oo maaragtay iyagu ay lahaayeenna ay xaniban yihiin.
Oo aan xanibnay. Marka howlahaas oo dhana si aad iyo aad u wanaagsan u socdo.
Waxaad ii sheegtay in sidii ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee waddanka hadda aanay ula socon. Waxaad ka dhawaajisay eeraboorada iyo dekedaha. Dabcan goobahaasi horeyba dowladda baa gacanta ugu haysay oo nidaam dowladeed baa ka jiray. Ma dad Al-Shabaab ay ku dhex abuurteen oo halkaas joogay baa la qabtay oo laga war helay oo laga saaray, mise si kale baa loo xaliyey?
Waxaa runtii laba arrimoodba way dhacday. Horta dad ilaa 20 nin oo nimanka horjoogayaasha ah oo u qaabilsanaa maaliyadda nimanka inay ururiyaan waa ama la dilay ama maaragtay la dhaawacay ama waa la xiray, oo hadda wax awooda oo maaragtay ay leeyihiin inay shaqadaas qabtaan ma jirto. Waxaa sidoo kaleeto jira maleeshiyaad ay tababareen oo ay si gaara ugu diyaariyeen in ay nidaamkaas dhaqaalahooda ay waardiyeeyaan. Kuwaasna ilaa 50 ka mid a ayaa maaragtay ama la xiray ama la dilay oo iyagana maaragtay muxuu ahaa tallaabo laga qaaday. Marka nidaamka maaliyadeed marka waxay howl badan runtii laga qabtay siyaabo kala duwan oo nimanka khawaarijta ay saameyn ugu dhex yeesheen nidaamka maaliyadda. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa la kala hufay oo shaqo badan laga qabtay. Kala hufkaasna ugu dambeynta wuxuu keenay in awooddoodii nimankaas ay si dhamaystiran meesha uga baxdo.
Waaya wasiir, ugu dambeyntii howlgalkan wejiga labaad dowladdu ay ku dhawaaqday maxaa laga filan karaa? Goormaasa natiijo laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa in muxuu ahaa uu si dhamaystiran insha Allahu tacaala dagaalkaas u guuleysto. Nimankaas khawaarijta ah dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo caqiido ahaan intaba in laga adkaa.